Asalaamu calaykum asxaabay. Maanta waxaan wada baranaynaa qaabka loo kaydsado miisaaniyadda ama qarashaadka ku soo gala, qaabka loo kaydsado, qaybna looga faa'iideysto oo la isaga bixiyo macnaha ishaga nolol maalmeedkaaga, qaybta kalena kayd looga dhigto. Adigu isku soo duubo, waxaan ka hadlaynaa sidee loo samaystaa saving, sidee wax loo kaydsadaa markii lacag ku soo gasho. Tusaale ahaan, bishii mushaaraad qaadataa, mushaarkaas intuu raba ha la ekaado, muhim maahan cadadka ama tirada aad qaadataa, laakiin waxaa muhiima in aad leedahay kayd. Markii aad $100 ku shaqaysid bishii ama $300 aad ku shaqaysid, ugu yaraan 20% waa inaad saving ka dhigataa oo aad kaydsataa. 60%-na waa inaad baahiyahaaga kale ee maalmeedka sida biilka, korontada, waxbarashada, caafimaadka, waxa weeye qaaraanka, wax walba, transportationka, anything, waa inaad u isticmaashaa 60% kaas waa inaad u isticmaashaa. Waxaa soo haraya marka 20%. 20%-kaas waa inaad u dhigtaa waxyaabaha loo yaqaan emergencyga ama waxyaabaha degdega ah. Tusaale ahaan, qof baa shil galay qaraabadaada ah, qofkaas waa degdeg. Lacagtii 60%-keed xaafadiyaa u isticmaashay, bishiina weli ma dhammaan, 20%-na kaydaad dhigtay, 20%-na kuu soo hartay, soo maahan? Waa inaad u isticmaashaa waxyaabaha emergencyga ah ama waa inaad u isticmaashaa waxyaabaha kale qarashaadkaas, sida inaad wax isheeg cabitaan oo kale aad ku cabtid ama wax macnaha noloshaada ku saabsan ee yaryarka ee aan badnayn waa inaad u isticmaashaa. Marka sidaas ayaa miisaaniyadda budgetka loo dejiyaa. Waxaa jirta marka qaab kale oo ah hadafka. Hadafkaagu hadduu yahay lacagtan aad kaydinaysid inaad u isticmaashid ganacsi oo aad ganacsi ku furatid oo kale, qorshahaas ah 20% iyo 60% iyo 20% kale waad bedelaysaa, sababtoo ah waxaa la rabaa ganacsi markaad isu diyaarinaysid oo mushaarka aad qaadato aad rabtid inaad ganacsi hodhow ka gashid, waa inaad badisaa oo aad saa'id ka dhigtaa kaydka. Lacagta aad kaydinaysid waa inaad badisaa markaas, sababtoo ah durba ama ciyow gaari maysid oo waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa in 20% haddii aad ka dhigtid ay wax ku aruuraan. Marka waa inaad siyaadisaa oo 35% ama 40% waa inaad gaarsiisaa lacagta aad kaydinaysid. Inta kale, tusaale ahaan 40% markaad ka dhigtid kayd, waxaa kuu soo haraysa 60%. 60%, 40% kale waa inaad ka dhigtaa nolol maalmeedkii iyo biilkii iyo waxyaabihii aa u baahneed oo dhan. Maxay meeshaas tahay? Waa 80% soo maahan xagga kaaga baxday, 20%-na kuu soo hartay. 20%-kaasna waa inaad u isticmaashaa waxyaabaha emergencyga ah, sidii aan kuu sheegoo kale, arrimaa dhacday, xaaskii oo kale isbitaal gasho, foolaha kusoo boodoo kale, waa arrin emergency ah. Qofaa shil galay, waa emergency. Qaareen degdegaha lagu soo qortay waa emergency. Waxyaabahaas emergencyga ah oo dhanna waa inaad 20%-kaas ku bixisaa. Yaa samay kara marka arrintan? Yaa samay kara? Su-aashu waa taas. Waxaa samay kara qof go'aan adag bis, qof go'aankiisu yahay in uu waxaan faa'iido ka keeno, in waxaan uu macnaha iisheeg uu natiijo ka keeno bis ayaa qaadan kara. Qof kale oo ku dhiira kalahay ma jiro. Hadda ka hor qiso aniga igu dhacday oo isla arrintaas savingka ah ayaan idinkaga sheekaynaya. 2018-kii ilaa 2019, karoonaha markuu bilaabanaya dhammaadkeedii oo kale, ayaa waxaan sameeyey sanadkaas inaan lacag kaydiyo. Mushaar ahaan waxaan u qaadan jiray $200. Hadda waa $200 bis, meel kale waxba igama soo geli kari jirin. Waxa isugaya family. Dabcan markaas xaas maana lahayn, laakiin family iyo hooyo iyo umbaan wax siin jiray. Nafteydana Wixii transportation iyo wixii waxa weeye aan u baahanahoo dhan, noloshaydoo dhanna gaar bay ii ahayd. Xitaa maqaayad baan saaraa oo guri baa ii kiraysnaa. Markaas ayaan isku dayay inaan saving sameeyo. Waxaan ka bilaabay 25% inaan kaydiyo lacagtaas. Muddaan waday oo ilaa sanadkaas, ilaa 19ka dhammaadkiisii, markuu karoonuhu bilaabo rabay ayaan waday. Lacag waxa ii soo baxday fiican oo aan wax ku qabsan karo, laakiin ma ahayn lacag macnaha aad u fara badan ma ahayn, laakiin waxay ahayd bilow fiican oo xitaa haddii intaas aanan hay lahayn waxba iima kala furfurmi lahayn. Marka in lacagta ku soo gasha aad kayd ku samaysaa, waxaa ka horeysa in aad go'aan adag qaadatid, in waxyaabo fara badan oo marka hore hadda kuu fudud in aad iska xirtid, macnaha in aad dhuunta isqabatid. Qofkaas dhuunta isqabta maqli jirta, inaad dhuunta isqabatid, waxyaabo badan inaad dhagaha ka furaysatid. Markaas bis ayaad saving samayn kartaa. Si kale oo aad saving u samayn kartaa, ha yaraato ha badnaato, midna ma jirto. Marka asxaabay, arrintaas ayaan rabay inaan idiin soo bandhigo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkeena, naguna soo biir, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waa muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah.